Peace of Allah be upon you, ladies and gentlemen. Welcome to Somali Star Online. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo baranay buuggii Developing Skills ahaa, waxaan ku guda jirnaa casharadii taxanaha Lesson 7 baan usoo gudbaynaa, waana very important taasi. Iyadoo step step cashiro fara badan horey aan uga soo faa'iidaysan, wixii macluumaad oo dheeriya waxaan isugu soo diri doonaa direct number somalistarabadyoho.com. Ardayda imtixaanada u fariisanaysa ayaa kusoo dirsan karta macluumaadkooda. Developing Skills Lesson 7, crazy buu cashirka ciwaankeena maanta kasii bilaabanaya, waana very important taasi. English Professional Tutorials, waana Engineer Maxamed Maxamed Bari, casharadiisa taxanaha miigaanka ahaa step by step baan ula wada socon doonaa, waana halkaasaa lasii marayaa Lesson 7 step by step, iyadoo casharo kasoo faa'iidaysanay buga kala duwan. Yaa buga kala duwan baan soo baranay, iyadoo buuggii labaad oo Practice and Progress uu soo dhamaaday, buugga saddexaad Lesson 7 lasii marayo, buugga afaraad sida ugu dhaqsiyaha badan baa lasoo gelin doonaa, iyadoo buugga koowaad iyo labaad iyo ka saddexaad maanta lasii marayo, iyo buga kala duwan oo qaasa Somali Star Online Training ugu talagashay ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeedna horey loo soo qaatay. Halkaasaa lasii maraya, waana very important taasi. Maanta cashirkeena crazy wuu ka bilaabanayaa, waana muhim jiddan. Professional English and ICT ba wixii macluumaad oo dheeriya waxaan isugu soo diri doonaa somalistarabadyoho.com. Waana Injineer Maxamed Maxamuud Bare, Professional English Tutorials. Crazy wuu ka bilaabanayaa. Crazy waxa weye wax waalan, mad baa la macno ah. Children, caruurta, often have for far more sense, way ka dareen badan yihiin, than elders, kuwooda waaweyn. The simple truth, eeg bal runtan yari, was demonstrated. Demonstrated waa mudaharaadyada, weligaaba iska hubi, laakiin lagu muujiyey bay ugu jirtaa. Aqliga ha shaqeeya, sida jumlada ugu jirtaa lagu akrin doonaa. Annaga uma akrinayna caruur yaryar, waxa loogu talagalay waa dad intermediate ah oo waaweyn, Ingiliishka si fiican u yaqaano. Okay, this simple truth, runtan fudud baleeg, was demonstrated, yaa lagu muujiyey. Demonstrated kaligeed haddii la fasiray waa mudaharaadyada dhacayo. Demonstrated marka lagu muujiyey rather dramatically, riwaayad riwaayad, during, intuu socday, a civil defense exercise, tababar ya difaaca madaniga ah, in a small town, magaalo yar, in Canada, wadanka Canada. Most of inhabitants, dadkii muwaadiniinta oo magaaladaas deganaa, were asked, ayaa laga codsaday, to take part, inay ka qayb qaataan, in the exercise, ya exercisekii imtixaanka ma aha, in the exercise, tababarka wey, during, intuu socday, which kaasoo they had pretended, lisaga dhigdhigayo, that their city, magaaladaas, had been bombed, in la bambagareeyo, la duqeeyey weeye. Air raid warnings, digniintii yaa, were sounded, waa laga dhawaajiyey, digniintii firimbiga waa laga dhawaajiyey, and thousands of people, kumanaan qofna, went into, waxay galeen, special air raid shelters, dhufaysyo khaasa. Doctors, dhaqaatiir, and nurses, iyo kalkaaliyaal, remained, ayaa baaqi kusii ahaa, above ground, banaanka wey. Above ground dhulka korkiisa ku macno tahay haddii la fasiro, laakiin above ground waa banaanka. While, halkaasoo, police, booliiskana, patrolled, uu gaaf wareegayo, the streets, wadooyinka, in case, bilaaba, anyone, haddii qof, tried, uu isku dayo, to leave, inuu tago, yaa, the shelters, oo difaaca ka baxo. Too soon, si dhaqsaa, the police, booliiskii, did not have much do, yaa wax ay qabtaanba ma sii jirin, because, sababto ah, that citizens, muwaadiniinta, took, ayaa u qaatay, the exercise, tababarkii, seriously, si aada. They stayed underground, yaa waxay ku dhuumanayeen underground, dhulka hoostiisa weeye. They stayed, waxay taagnaayeen underground, ay ku dhuumanayeen, for 20 minutes, 20 daqiiqo. Underground waa dhulka hoostiisa fasirka caadiga oo Englishka, laakiin say u qoran tahay waa yaa way dhuumanayeen weeye. For 20 minutes, 20 daqiiqo, and waited, wayna sugeen, for the siren, in tusaan in dadka laga dhawaajinayo firimbiga, again, mar labaad, to leaving, ya on leaving their raid shelters, ayagoo kasoo baxay, waxay kasoo baxeen macnaha dhufaysyadoodii. They saw, waxay arkeen, the doctors, dhaqaatiir, and nurses, kalkaaliyayaal, were busy, mashquul ku ah. A great many people, dad fara badan, had volunteered, ayaa ku tabarucay inay shaqeeyaan, to act as casualties, dadkii daadsanaa inay qaadaan oo kale, marka oo mala awaalka ahaayo dhulka daadsanaa macnaha. Theatrical make up, waxaa la sameeyey qaliino mala awaal ah, An artificial blood, iyo dhiig been abuur, had been used, ayaa la isticmaalay, to make, sida looga dhigo, the injuries, waxaana yidhaahdaan dhaawacyada. Injuries waxaa aada u isticmaala dadka ciyaartooyda ah. Injury baan ku jiraa, macnaa dhaawac baan ku jiraa wey. The injuries, waxaan dhaawacyada ah, look, inay u muuqdaan, realistic, wax runa ama wax la aamini karo. A lot of people, dadka qayb ka mid a, were lying, ayaa daadsanaa, the dead, xaalay dhinteen, macnaha iyadoo lagu matalayo, in the streets, wadooyinka. The living, kuwa noolna, helped, way caawinayaan, to carry, inay qaadaan macnaha, the dead, dadkii dhintay, and wounded to special stations, waxaa la geeyey saldhigyo qaas. A child, cunuga, of 6, 6 jira, was brought, ayay qaadeen, in by two adults, laba qof oo waaweyn. The child, cunugu yaraa, was supposed, waa inuu dhintay, to be die, waa inuu dhintay, waa inuu ahaadaa ama wuxuu u muuqdaa waa inuu dhintay, with a theatrical make up on his face, asoo wejigii qaliin mala awaal kaga yaalo. He looked, wuxuu u muuqday, as if he had die, inuu dhintay, a shock of oo naxdin uu u dhintay. Some people, dadka qayb ka midana, were so moved, wayba baxeenba. Were so moved, way dhaqaaqeen ma aha, waxa weeye alqalbu lghaa'ib oo kale, qalbigoodii baa tagay iyagoo taagtaagan, by the sight, aragtidii bay la tageen, that they began, waxay bilaabeen, to cry, inay ooyaan. However, si walbay ahaato, the child, cunugii yaraa, suddenly, si lama filaana, sat up and a doctor, ninkii dhakhtarka ah, asked him, wuxuu ka codsaday, to comment, inuu faallo ka bixiyo, on his die, dhimashadiisii wiilka yaraa. Waa malaawaal, dhimashadiisii inuu faallo ka bixiyaa la weydiiyey. The child, cunugii yaraa, looked round, markuu soo miiraaday, for a moment, daqiiqado, and said, wuxuu yiri, "I think, waxaan u malaynayaa, they are all crazy, inay kulligood waalan yihiin." Cashirkeena maantana wuxuu ahaa crazy, wax waalan, oo mad bay u dhigmataa. Iyadoo cashiro fara badan hore aan uga soo faa'iidaysana, vocabulary-gana waa kusoo noqonaya, iyadoo step by step dhammaan ardayda Professional English and ICT wixii ah aan la soo xiriiri doono Somali Star Online Training. Iyadoo cashiradii mihigaanka gudi jirno, mar waxaan qaadan doonaa vocabulary-ga, aan arki doonaa vocabulary-ga. Wax kale maaha, give, keen, another word, erey u dhigma, or phrase, ama weer ama weerarkayaal, to replace, aa ku bedeli karto, the following, adoo raacaya, words, ereyada, as they are used, aan usoo isticmaalnay, the passage, qoraalkii aan soo aqrinay. Demonstrated waa mudaaharaadyo lagu muujiyey baa loo isticmaalay. Inhabitants waa deegaanka, waa waxaanay yidhaa dadkaan ay yidhaahdaan ahlulbeledka oo kale. Pretend waa iska dhigdhigid. Remained waa baaqi. Patrolled waa ku wareegid oo kale. Volunteered waa qof ku shaqeynayo bilaa lacag oo ku deeqay weeye. Ya artificialna waa false la isticmaalay, macnaha been abuurad. Iyadoo cashiro fara badan hore ardayda ay uga soo faa'iidaysteen, dhammaan ardaydii kala duwaneed meel walba adduunka aan ka joogno, waa ardaydii Somali Star Online Training Mihigiyaan, cashiradii mihigaanka ayo Injineer Maxamed Xamuud Bare. Iyadoo step step aan uga faa'iidaysan doono, halkaasaa lasii marayaa. Sidaa darteed cashiradayni lesson 7 baan sii maraynaa, buuggii ka tirsanaa silsilada New Concept English oo ahaa buuggii saddexaad oo Developing Skills ahaa. Waxaan soo gudgeli doonaa buugaagteenii kala duwaneyd. Markaa halkaasaan sii maraynaa, iduleysanaydna aan usoo gudbayna. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.